Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee magaalada Booramena waxa ay yeesheen kulan ay uga hadlayeen ammaanka ololaha doorashooyinka golaha deegaanka oo ka bilaabanaya berito Somaliland. Cabdifitaax Axmed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Boorame.
Xarunta maamulka gobolka Awdal waxaa maanta kulan ku yeeshay guddida nabadgelyada gobolkan iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada iyo xisbiyada Somaliland ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida doorashooyinka, kuwaasoo isla falanqeeya sidii loo adkeyn lahaa amniga, iyadoo beri guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan, uu ka bilaabmi doono ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolkan, maayarka magaaladan Boorama, saraakiisha amniga ee gobolkan iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada iyo xisbiyada Somaliland ee gobolkan iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida doorashooyinka. Waxaana madashan ka hadlay qaarkood, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Sida looga dhawaajiyey, annagu commission baan nahay. Commission haddaan nahayna, waxaanu nahay niman dhexdhexaada, niman aan cidna u xaqlinin baan horta nahoo kitaab baanu gacanta saarnay, taa ku abshira. Ta amniga gobolka, maalinta campaignka ee shuruucda layna siiyey noogu qoran, horta waxay naga wada mas-uula nabadgelyadeena iyo deganaanshaheennaba dowladda naga mas-uula, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday taliya qaybad booliis tahay, hadday sirdoon tahay. Komishinaada nabadgelyada ayaga waxaa hay dowladda haysa. Nagu haddaanan ciidamo booliis haysan oo ciidankii militariga aan haysan, dee meel ma qaban karano meel.
Midaanu ka aqbalayna ma jirto. Saacadaynu ku balanno, xisbi ama xaakim ha noqdo ama xisbi mucaarada ha noqday, saacadaynu ku balanno ila mid kale xaqiisii sugaye, saacadaynu ku balanno mid soconaya ma jiro. 4ta galabnimo haddaa ku balantay, saa guddoomiyaha degmadu uu kaga dhawaajiyey, 4taa galabnimo waynu laabta xarkiisa iyo baabuurtiisa. Kii kalena waxaa loo ogolaya intaasoo baabuur baa kula wacyigelin xaafadaha mara. Haddii loo baabuur laga sancada soo saaro ku wacyigelinta waxaan doonayna xadidno.
Warar fara badan oo macluumaada oo aan helayno ayaa jira. Guud ahaanba dee waxaad guud ahaan fahmi kartaaba in qolooyinkan wanaagdiidku waktiyada ay dadku doonayaan inay ololaha iyo waxyaabahaas waa opportunity-ga ama fursadda ugu ay iyaga fursadooda ugu habboon inay dadka waxyeelaan, ummadda waxyeelaan.
Yani marba waddadu halka ay joogto sidii loo ilaalin lahaa waxaan idinku wacyigelinaynaa inaan lagu xadgudbin, waayo kharash baa ku baxaya, lacag badan baa ku baxaysa. Yani waxa aynu usoo soconno waa inaynu wax qabanno. Markaa waddadaa waa la samaynayaa, waana laga xagga saraana laga soo bilaabay. Markii hore mar qurun hala wada xidhaan lahayn, markaa annagaan nidhi kolba in hala soo xidho 100 100 mitir ilaa 2 kilomitir in ku dhow baa la samaynayaa oo 2 kilomitira. Markaa kolba waddadu meelaha ay ka socoto dadka waxa laga wacyigeliyo, guddoomiyeyaasha ha u sheegaan in laga ilaaliyo meelaha waddooyinka la samaynayo ama dadka in looga digo.
Sheega waxay u qabanayaan ayna ka reeban tahay aflagaadada, cayda ama xisbi weerarka, shakhsi weerarka. Qodobka afraad ee lagu heshiiyey isna wuxuu ahaa inuu xisbina xisbi kale ku xadgudbin maalintiisa, maalinta ololaha uu leeyahay, oo maalin walba loo daayo maalintaa nin kale uni ou maalintaa yeesho.
Waa saacadii ololaha igu jiray in edaabta iyo asluubtana wixii itaalkayaga ah waan isku dadaalaynaa inaan madaragtay aan hirgelinno.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.